Ayuu shaydaan sitaa saan ahaaye. Haddaa maqlaysaa, waxay yidhahdeen kidaa iyo kidaa iyo kidaa, waddadaa la mar, ha hadli. Haddaa maqlaysaa, ummaddii ku taageersanaydna waxbaba ha qalbi jabin, laakiin waddadaa la maro, siida qaado, barnaamijkaasina saasuu ku fulayaaye, ha soo kicin. Barnaamijkaasi sidaasuu ku fulayaa. Marka calculationka xisaabeed iyaga waxa weeye 3 cisho mudaharaada inay dhammaato, odayaasha nabad iskaga baaqi doonaan, madaxdii ay hayaan, ganacsatadii nabadgelyada ka wada shaqaynayaan, dhush dhac, dhush dhac, dhush dhac. Waxna xisaabtu intaa way ka weyntay. 3 cisho ciyaal mudaharaadaan, xisaabtu taa ma aha, way ka weyntay. Haddaa maqlaysaa, tan kale xisaabtana ee laba afar u geena. Haddaa maqlaysaa, in la isiiyo waxa igala qiimo badan in xaafaddu maamusho oo marka iyagii aanu maamulno. Ta madaarka aad ka soo qaaday inaad aniga iigu tiraahdo ordo la soo seexo ama Maroko seexo ama waddan kale soo seexo, waxaa ka qiimo badan tan meesha taallaa. Qisadan kale ee Ciidagale iyo Habar Yunis iyo cid baa idinla tashatay iyo ganacsataa idiin timi, kii idin yimi waa dayuus, waana beenaale, tii hore wax ka qaban lahaa. Haddaa maqlaysaan, ka aad been ka samaynaysaana waaba been, dembigeeda aakhira idinkaasi tooda iska lalaadsanaya. Haddaa maqlaysaan, Habar Yunis iyo Ciidagale wax la yidhaahdaana waa kanaash wagaash, Tom and Jerry, waa filimka la yidhaahda Tom and Jerry. Haddaa maqlaysaan, markaa idinku ku tala gasheen 3 cisho buuqa inaad ciidankeedii iyo hawsheedii diyaarisaan. Haddaa maqlaysaan, ciidan waa inta haysaan iyo intaynu wada leen iyo in diyaariya in qarsoon. Haddaa maqlaysaan, saddexdaa cishana hadday Somaliland ka soo kabato waa hawlu taalla. Kii idinku yidhi ba idintaa kala xisaabtamaya, albaabka ku qaraaca. Hadduu Siciid Sulub yahay, isaga idinu tegi doontaan. Hadduu Cabdiraxmaan Dheere yahay, isaga idinu tegi doontaan. Ha oday Xaaji Cali hadduu yahay, isaga idinu tegi doontaan. Xaajigii libaaxyada guriga ku haystay hadduu intaa idinku yidhi, isaga idin tegi doontaan. Bari iyo galbeed ninkii intaa idinku yidhi, isaga idinu tegi doontaan. Kaas ayaa damaanadda qaadaya. Ganacsatadii idinku tiri waxba dalka ka dhici maayaanna, warkaasi hadduu run yahay dalka waxbaa ka dhacaya. Annaguna maanaan qaxine, ganacsatada Muusa qaxiyey, kaa ila shireen ayaa qaxiyey. Waxaan se idiin sheegayaa oo aan anigu idiin tilmaamaya waxaasoo dhan inay ahayd been iyo mala awaal. Marka laga soo tago afarta jindagaaga been u sheegaa ganacsiya laba dayusiinana waa la iska helaya habeenkii dusdusaya oo iyagoo dantooda kala hadlaya inay yidhahdaan waa caadiya, way jirtaa. Laakiin waxa kale oo dhani waxay ahayd mala awaal la dhisayo oo la sameeyey. Ikraan Taaliishii maalintii dhaweytooloo kalunbay iska ahayd Tom and Jerry, film Tom and Jerry. Haddaa maqlaysaa, dadaalka rag ugu jiro dalkan inay sii xukumaan oo 21 sano in ka badan ay sii xukumaan waa dadaalka. Haddaa maqlaysaa, dadaalka maal ma gooyo oo qiimo ma gooyo oo daraja ma goysho. $100 ina yaro xuuraana la qoraa ma goyso. Ood xaq u leedahay inaad shaqaale ka noqoto. Qabiilo qayrka ayaa 16,000 oo shaqaalaa leh, xaqna way u leeyihin, waa muwaadiniin cashuur bixiyayaala. Inaad qayb ka noqoto adiguna xaq baad u leedahay. Haddaa maqlaysaa, ma goyso. Ninbaa ayar qaadanayo waddadaa la maraya, waa in qax iyo burbur ka dhashaa, waa in saca geeska laga qaraacaa oo cidiba maali weydaa, waa in carruurta daanta iyo kuwa daantaniba caddays ku waayaan. Xisaabta rageed taa weeye. Wallaan idinku dhaaranaya oo bilaan idinku dhaaranaya, reer Samatar baa qadka telefoonka iyagiyo waaweynkoodii brogramka tooska igala hadlayay xukuumaddii. Waxa quraatay aniga layga dalbanayeyna anaan qori sidanin, waa hadal inaan la seexdo, inaan siida raacon talaagada qaboojiya la yidhahdaa, qaboojiyaha gal, hanana qalindaaran, hanana qalindaaran, qaboojiyaha gal. Haddaba maqlaysaa, musrifiintana waa taan idiin tilmaamay oo kelmadaasaabaan ku xasuusta. Waa kuwa qiyaamaha la imanaya buri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam camal buurta laaleeg. Markay camal buurta laaleeg la yimaadaanna dunuub kale looga qaadanayo, la burburinayo oo buurtoodii iyo camalkoodiiba la baabiinayo. Waa musrif aladiina asrafuu fi dunya walaakhira, waa qaar adduunyada iyo adduunyadaba ku khaasiray. Ninka maanta qarnigan la taagan yahay kursigu bartaa inooga muuqdo, xaqna aynu u leenahay xukunka cashuurteenna iyo cashuurtooda qabiilada dalka degoo dhan inay xukumeen, maamuleen, hogaamiyeen. Inaynu inaguna xaq u leenahay inaynu xukunno, maamulno, hogaamino. Haddaa maqlaysaa, ninka lagu leeyahay saaka adoo 70 jira sida Siciid Sulub orod Ku shaqaysa $5,000 oo mushahara. Waa musrifiinta aakhiriya adduunka, ciyaalkuna way ka hadheen. Cabdiraxmaan Dheere, ragga la qayrkii iyo Siciid Sulub, jindagaagay iyo inan yar oo mushahar qaadanaya oo loo yaqaano Baby Jindagaagay. Haddaa maqlaysaa, baby jindagaagay, oday jindagaagay iyo islaan jindagaagaynaysa, waata saaka darajada loo taagan yahay, tooshka ugu weyni uu hayo. Waa kuwa inaga iibinaya, aynu waxa weeye uun ahaana uun la xukumaya. Ma lihin inagu boqortooyaynu samaysanaynaa, ma lihin iyagaa boqortooyo samaystay, laakiin waxaynu leenahay xilku waa meerto. Beesha dalka ugu ballaadhan ee 300,000 oo cod iyo dheeraad gacanta ku haysa, shan gobolna gacanta ku haysa, cashuur bixiyana ah, qabiil kasta oo is-sharaxayna cod u sheeganaysa iyo sharaxaad iyo gacanutaag. Caqli iyo sharci ma gelayso in la habeenkay hankeedu soo istaagto in la yidhaha inanka yar 100 xuuraana qaado, in la yidhaahdo oday dayuusa oo meel fadhiya $5,000 sacabka ha looga daba qaraaco. Wakhtigaasi wuu soo dhammaaday. Haddaba horta waxa weeye wakhtiga xasaasiga ee doorashada dhinac walba waa laydinka soo gelaya. Ikraan Tahliil baa laydin keenaya. Ciidagalaa waxaan sameeyey, Habar Yunis baa waxaan samaysay, Habar Heblaayaa waxaan samaysay. Waa mashaariicda dheertiga Ilaahay wuxuu abuurtana. Labada kelmadood baan ugu necbahay. Ciid ciidangale, ciida urur ciidangalaa buu ahaa, waa ka Xaji Cabdiwaraabe idiin sheegayay. Urur buu ahaa. Daa'uud Garxajis waa magac, waa qabiil. Inagu xisbi ka hadli mayno, Wadani ka hadli mayno, Cid ka hadli mayno, Kulmiye ka hadli mayno, Somaliland ka hadli mayno. Arrinta qabiilkeenaynu ka hadlayna. Aabayoonisana dee waa islaan reer Aabayoonisa oo qayb ka mida Siciid Garxajiiskay dhashay oy hooye u tahay, qaybna mabay dhalin, laakiin laba aaba wada dhaliyo udu walaalaabatiin. Haddaynu kursi doonno iyo haddaynu weyno, horta G36-ka iyo magaca qalafsan isaga waa iska tuuraysaa. Waana magacyada raggu ay doonayaan saaxadda siyaasadeed ee loolanka inaad xukumayaal ka noqoto, in Salaxlay bundad hudheeda xaq u yeelato. Haddaa maqlaysaan, in barina qas iyo colaad iyo sallaan doorasho lagu maraay xaq u yeelato, in Xaaji Saalax ceel biyaa oo beena ay xaq u yeelato, in Ood Weyne riig beenbeena xaq u yeelato, in Salaxlay ay riig beena oo daamir loogu shubay iyo saliidda gawaadhida madaxtooyada loogu shubay lagaga dhaqaajiyo, laydhaha meeshii batrol baa ka yimi, si mashruucii 100 iyo dheeraadka ku kacayay lagala bakhaylo oo saliid naarajin loogu shubo, laydhaha batrol baa hesheen oo biyo idinma yaalaan, riigga laga dulkaxaysto. In riiggii Qol Cadee la yidhaha wuu jabay, riiggii kale la yidhaha oil baa kasoo baxday. In been iyo brobagande iyo ajande riigagaa horta iminka imanaya, beentaa imanaysa, dhagax dhiggaa imanaysa, waddadii Ood Weynaa imanaysa, jindagaaga oo dhanba dibadda usoo baxaya, Ikraan Tahliil baa imanaysa, ilmaha Habar Yoonis afduubanaysa, ilmuu Muuse Cabdalla afduubanaya, hebel baa heblaaye kufsanaya, hebel baa heblaaye dilaysa, Caashaa Cali cunaysa. Casharadaa waxaan filayaa saaka inaan laydiin tafsiirayn. Ilaahayna markuu wax ku siinayay maalintii dhaweytoole Ikraan Tahliil lasoo tuuray, dadkuba u qoslay. Inay yaro 16 jira oo Cabdi Ciisa baa telefoon igu soo dhuftay. Saaneel, maxaa dhacay? Sinaal, waxaan garan waayey Liibaan. Saane hee. Sinaal, waxaan garan waayey, gabadh baa hadashay. Saane, maxay tiri? Say tiri, aniga wax iga qaban karaa inantayda, wax ka qaban karaa aniga reer Samatar bay dhalo Muuse Biixi. Haddana waxay tiri sarkaal cud ka yimi baa ila soo hadlay, kayri waa reer Guuleed. Haddana waxay tiri buu yiri inaade. Saane hee. Ereygii kale muxuu ahaa? Hataa waa kuwa eryare dee maaragtay dee imtixaanka alla dee ummadda usoo diray, guulwadayaasha nimanka dee maaragtay imtixaanka Ilahay ummadda imka usoo diray. Cidaan iyaga ahayn baa anigu de lama sheekaysto, mana dirsadee, waayo taladuba iyagay ku jirtaayo, xiniyuba iyagu ku jiraayo, tusaale iyagu ku jiraayo, energygu kuwa yaryar buu ku jiraa, wixii under 25 ah. Deetana wuxuu yidhi waxa haddana ay tiri Habar Yunisa naga soo garbaxdo. Haddana waxay tiri shan nin oo Habar Yunisa. Haddana waxay tiri sarkaal xudaa. Haddana waxay tiri arrintaa waxa wax ka qaban karaa reer Samatar bay dhalo, wax ka qaban karaa. Haddaba maqlaysaa, filinkaa heega inoo soo dhigtay buu yidhi. Hadduu markii odhan lahaa filinkaasi waa heega inoo soo dhigtay, dee sidiisaan ku qaadan lahaa. Laakiin mucjisadu maxay tahay? In inan yar oo dhallinyaraa oo 16 jiri, haddaa maqlaysaa, oo ceelka Hargeysa kasoo tooso, Cabdi Ciise oo Laandheere Guuleed Suldaana, intuu telefoon soo diro inuu yidhaahdo waxay tiri gabadhii. Haddaa maqlaysaa, weliba sheekada anigu xaggaa dameemaan sii dhexgelin oo waxyaala kalan ku mashquulsanaa oo dee Ikraan Tahliil la iska ahayd. Waa tan habeenkii baydi kuli laynka iska raaca. Laakiin waxa tafaasiirta uu bixiyey ee ereyada ah ayuu yidhi adugu caqlaad leedahay, carri maxaa dhaama? Haddaa maqlaysaa, Marka waxaasi waxa weeye in Muuse Biixi dalka 5 sanoo dambe sii xukumo ayaa rag waxaa u samaynaya. In Naciimo yar oo re'iidlaa uu yidhaahdo jeelka iga soo daayaan ciidagalaha sheegaysaa. In habla buugaag lagu qoro coqaal 33 hotel Guuleed ballanta loo jaro oo yidhaha ciidagala muxuu ahaa, inuu yidhaha bundad huudheer ay xaqu leeyihiin, inuu yidhaha waa reermii, in carruurta rasaas mar labaad lala dhaco, in inanta naasxiniyaha lagaga tunto, in laamida la iswareego, in hablaha laga qaato calaamadda oo xabad dhakada lagaga soo dhuftiyo qoryo lala dhaco iyagoo dhiigaya, habla gaashaanbuuri magaalada Hargeysa iyo calaamadda kusoo noqda, in nin Cabdidheeraha buuriga lagu rito la yidhaha madaxweyne inankiisaa ku ritay. Waxay rabaan dullayn, waxay rabaan cadho, waxay rabaan xukun, waxay rabaan 44 milyan oo madaarku leeyahay habeen inaanay xukumin. Intaasay wardayaan. Intaana rag wax walba waa u samaynaya. Darajada dalka ugu sarraysa rag wax walba waa u samaynaya. Haddaba iminka inta ololaha ku jirtaan wax walbaa idin imanaya, laakiin waxaan idinka doonayaa sida inaan kaa yara 16 jirka inaad tafaasiirta iyo detailska qaadataan oo aad tidhahdaan yaa loo wadaa, yaa loo xambaaraya, yaa loo wadaa, yaa loo xambaaraya, yaa laga iibinaya. Haddaa fahamteen, yaa laga iibinaya. Cidha samaatar madaxweynuhu ciddu doona ha noqdo, madaxweynuhu ciddu doona ha noqdo. Faysal baa sharaxnaa, daroor baa dagaal laga riday. Waa kursiga oo nin Garxajsiinaan u korin, waa design dad camalkan ku shaqaysanaya unbaa keenaya. Haddaa maqlaysaa, ayga miinada baadhaa lasoo kaxaysanaya xaafaddeena weeye, ayga miina baadhistii saa ururi. Haddaa maqlaysaa, marka idha samatar hadduu ninku yahay Daawud Garxajiso ciidagalahay sheegayaan uu yahay, iyo hadduu Habar Yoonis yahay, idha samatar macnaha ay iyagu tafaasiirayaan G36 oo macna uguma fadhido, laakiin waa in kursiga madaxtooyada laydinka dhex qaado regardless kii markaa leed garaynaya cod badan ee aynu u badanno, iyaga macnahooda maaha, laakiin waa in tushuush dhexdiina la dhigo si kursiga mar walba laydinka dhex qaado. Marka culayska ugu badan ee labadaa bilood laydin saaraya waxa weeye sidii la idin kala diri lahaa. 12-kaa sanona waxaynu doonaynay sidaynu magac iyo maamuus u yeelan lahayn. Haddaa maqlaysaa, ee aan madaxtooyada nin cadhaysan inoo fadhiisan oo aynu weydiisano inan yar oo foodlaya oo 16 jira aynu cuqaal ugu dirno. Haddaa maqlaysaa, inka Ood Weyne iyo ka Xaaji Saalax jooga loo dhigo riig beena, ka kalena bundada hudheedha la siiyo, laydhaa nigiska kala bax, surwaalka kala bax, miiga kala bax. Markaa horta waxaa dhammaantiin dal iyo dibad ka shaqaynaysaan labadaa bilood inaa heegan u ahaataan inay Ikraan Tahliil iyo kumanaan kale oo beeni soo baxayaan iyo dariiqyo fara badan, dariiqyo fara badan. Degme heblaaya, degme heblaaya ku durugtay, Caasha Caasha samaysay meel baa. Haddaa maqlaysaa, xukuumaddii Siraya ugu dhib yarayd oo waxay tiri ah Balli Mataan baan magacaabay, waxay hoos timaadaa degmooyinka halkan jambal Isxaaqa, halkan jambal kale reer heblaaya. Waxa weeye ood ood inay dhexdeenna sidaa madaxa isugu wada jirno. Haddaa maqlaysaa, waa mashaariicda laydinku soo wada degayay. Maaha jacayl degma la magacaabaa, maaha jacayl cid madaxa laysugu dhuftaa, maaha jacayl iyo nacayb meel la sheegaa Ikraan Tahliil, maaha jacayl iyo nacayb. Dan baa rag ka galaysaa in dhiig dhexdaada ku daato, in laba wada dhashay isnacaan, in kursiga laydinka dhex qaato, lafta dheriga ku jirta in laydinka dhex qaato oo aad noqotaan la xukumaya. Kii Ikraan Tahliil laga xaday iyo kii xaday labadiinaba inaan la xukumayaal noqotaan iyadoon meeshaba Ikraan joogin. Soo qorshaha maydaan fahmin? Labadiinaba amarka meel laydinka siiyo, labadiinaba si laydin wada xukumo, labadiinaba si laydinku wada taliyo, si loo kala qaybiyo 300,000 oo cod iyo awood wada socota. Ajandaha ugu weyn horta kaa weeye. Waxaa loo gelayaa by telephone sida kaygaba iyo qaar kaloo badan. Waxaa loo gelayaa by jindagaagay, waxaa loo gelayaa by dhalinyaro, waxaa loo gelayaa by media, waxaa loo gelayaa by qorshe, bit by bit, one by one baa loo gelayaa. Labada bilood oo ugu dambeeya energyga iyo culayska ugu badan waxaa la saarayaa oo lagu dadaalayaa qorshayaasha noocana oo aragtida waxa weeye noocaasa lagu iibinayo. Marka Tom and Jerry ayaan anagu aqaanaa, waa ina idina tidhahdaan Tom and Jerry waa filin kartoonkii jiirka iyo bisadda, laakiin run maaha, labaduba waa kartoon wey. Carruurta daawata. Tom baa meel ka booday, Jerry baa ka daba booday, dayr buu ka dhacay, hulul buu ka galay, TV buu Tom shitay, Jiir baa TV shidanaya. Marka mashaariicda noocaas oo kale, Tom and Jerryda, horta iyada u diyaar garooba. Waxaan idin nidhi 300,000 oo cod dabartaasaynu dhiganay oo waynu diyaarsanay. 300,000,000 aan above weliba dheeraada kursi kuma soo baxayno. Yaynu haddaba u baahan nahay, jaalayaal, mudanayaal iyo marwey? Waxaynu u baahan nahay beelaha aan musharaxa lahayn. Kuwa musharaxa lena codkooda waynu u baahan nahay. Laakiin realistically, haddaa maqlaysaa, realistically, badeecadda dukaankaaga ee aad soo dejiso magaalada loogu baahi badan yahay baad geynaysaa. Waa fahamtay?